Horta walaawun xukun military waqtigaas jari yee qasabi. Lankow marna waalidka ee owiino khayr Alla siya, Ibdo Hoosow la eraw. Inta bantiisu mar ku dowhayana taawiyo. Yee shirkii inka dambeeyay daraato
Heritage.
Heritage laka qobaday Jabuuti. Ku hadali meer awkay madi usu baadiyadii ha ku tabay, beledkii koy 4 sani ka qaadati eri inti usu afku mahaatiriga barada markaas ku bacda leh haddana shaqii adduunyo kala weydii. Yacni qof oo may nagadaase ha musaafuri oo kale, wadanko kale ha ku musaafuray koy. So una hoobanana sii lahayna fursad eh inti dadka afyo walka barada, shahaado ka qaadada, dastuurka laka dara, raadi iyo TV-ga laku dhihi, iskoole laka barada. So dadka wal siminaada lahaay. Laakiin dada afkona buuseno oo kobto hoostiya maryan, kagna kor ha saaren, ununa ni qasab inti una baran. Laakiin taas may sababo kore xukun military oo sababiya jarti, laakiin hata wal sababo kore ma leh. 2022 laka jara, hata wal sababo kore ma eh, we have to wake up. Afka kii kana may buaha aqoonsigaanu. Aqoonsigaanana intiuna dhuma maka jarta sharafta tiitana. Aqoonsigaana intiuna binaanka hasaarna iyo Soomaali kan. For example, madi ana walyar ana dhex galada, madi una Baydhow roog, Ibdow Keerow yeli inka weereen, for example, wala cajiibka ee kin sheegay. Xamar hoob ana koy, Cabdi Khayrow yeli inka weere. Adduunka inta laka aragay maga la turjumo. Ya, hebelow Biden kun Maraykan ka haysata madiis Xamar koy. Ada Samsam eta magaajay turjumi korte. Walka inka weeri korte? No, maka weeri korte. Magaajay le inka weeras. So un laakiin magaagana dhan turjuminyi. Riun hobe unana. Baasaboorka may ka qaadadaan ha? Cabdi Khayrow ka qaadadaan. Baydhowna mayna ninka weeray, Ibdow Keerowna ninka weere. Why una may madian Xamar koy Ibdow Keerow Soomaali ma ka hada karo? Baasaboor ma ka qaadada karo? Hoban era kan magaagay ma eha, magaagay Ibdow Keerow leere inka qorkii aaday awkay imbiyen hoban era. Baasaboorka li in diiday. Waa su'aalan baahan intii la soorsado dadkan iyo ogaadeen. Kasteed, dadka madiyo inti muraay iska fiiriyan yo is yasaan, ya ummato kalena yasaaya. So un walaan xaqa an lena, dadko Ilaahay dhaqankooy afko gooni e kamanaysidii ena. Ma ee inti un mud kale ku heebaysan un. Unasa Soomaali ka ena, asalkii Soomaaliya ena, magaagana Ibdow Keerow la era saasa baasaboorka qaadana Soomaali ka haadan, ummato kalena wal kala qiibsadaan. Mahadsan.
Abwaane, waliba sheegtay intii dowladdii dhexe ee wadanka hamarti iyo sabab un hayti intii maayga maxaa tiriga shal horumaraan. 30 sano wadankan burbur ha ka jiray. Dhineeye shala duwan horumar laha ku sameeyay intii burburkii laha ku qabsadaay. Dadka andhaladii afka maayka aqoon-yahano leh, ganacsato leh, mas'uuliyiin kale oo dowladeed leh, ma in iska day waayaan horumaryowka afkan 30 sano laha ku shaqeey faday xilliga meel file roogi faday?
Well, horta Soomaali walaagii sagaalankii ku dambeeya burburti. Laakiin un walaagii sagaalankii higaas ku hayba burbursanayn. Walaagii sagaalankii higaas ku hayba burbursanayn. Dad la aqoonsanyo, dadkii walaagii ha saarangna la qaadado, ummato kalka manaafacadas, yoona 24 hours tacabka jaran haada jarne. Wal walba la baahanyi sida gimmicks-kan gaalada eraayano walba la suubi, xayawaanadan la ka tijaabiyo oo kale. Oo kale layba nin isticmaala jaray. Umatun waqtigii inka horeyti oo hata ha surumano, magaasho sheegano, sanana ere erano, Koonfur Galbeedana ere erano, dowlad weeldhadano, madaxweyne weeldhadano, baarlamaan weeldhadano, raadi weeldhadano, iska duubanaadeno, Xamar dhatis maayka ka doohano, you know, wal horla aragaba ma eb. Meelo inka fayla hata bulsho ku dhagaa korto, horumarka deeri korto, meelo inka fayla hata roog. Laakiin walaagi higaas ku haaye, aqoontana yarayti. Umata geeka waqtun haddii la rabo qalanga la iska dile, si la iska xade. Aqoonta kulamaaye etato eed ingliidada, Adiina may nagadaase ko horumarshay eed an liidada. Kullama aqoontayo eto to sareytona, adiina horumarka may nagaday ko sareey. Una dad walbarashada iyo beled dhexgalowja iyo askari nagadow iyo xukun weydiyowka eed anka yarahayni. Walaan hata lay ka baraarugni. Kaseed. Marka riiwankaana ma eray, gaal dhiigodi may dheeray ilo dhiigati lolowalan siibe. Wiishaan hama dolay dhuy ma sii korto. Marka hata meeli inka fayla roogna, laakiin ka hor walbadan oo ku suurta galo waayo in ku dareero waayo tii oo badan a jira.
Hadduuna tusaalahan qaadana dalalka dariska leh Soomaaliya oo kale, luuqado shal gedisan ka hadlayaan. Badanaana tokor micnaha makudhiyaw oo qof walba lahjada ama luuqada isku hadala laga tixgeliye. Soomaaliya marka unu koyna tusaale Xamar oo kale, dadka maaya ka hadalo marka iyo fadaan intii la macaamilaan, dadka maxaaga wali iska dayaan intii maxaaga ka hadalaan, hoob aan ka hadalaan wali liya, ma ka fahmaw, may erti, yani su'aalo badan la xakanayo oo takoor dhigama. May sababee la is eri karo?
Well, Samsam, eedan mahadsanta, waa su'aal eedan fayla. Inti qofka ma ka fahamow ka era xaqan leey. Yani dad badan oo ma argayha madisaas leer oo kale ka dagaalamo. Eraw sabi in fahmi waayt. Yaaqay may ka fahmi korad? Sababto luuqadoo kale ka dawaayt. Qofka hoba sidii yas iyo taciilna muusikiin la dawaa is another issue oo da kala dagaalamo korto. Laakiin hoba ka era ana oo afka ada ka dawaayta ma kasow. Qofka xaqan leey sababto ee walaa lama luuqadood ee lama lahjadood ma eh. Af maay luuqado gooni ew. Lan hoba sukooyo Ingiriis, Ingiriiskii kala doo. Intaad ertaan Ingiriis ma kasow xaqan leta. Marka unago halko nation isla eh, luuqado badan Ilaahay nimanaysidii. Ana hoba ana maay ka doowo ma kasow li era. Ana isumay bataawiye inti ana ku Soomaalaysana. Sababtoo ana kanna kase, kanna kase. Awood ma in lahaa meeli isugu kooy inti ana seedo metela. Dadkayaga waxay u baahan yihiin ero garabaatiirda meelo ana surumi awooda. Sababta dhulka baahadiis ku sheekaya dadka roogan afjo kase. Laakiin usuma ku sheekayo karo. Awood kale hoban jarn. Ma mateli karo, Koonfur Galbeed ma mateli karo. So, taasu horta ta anka weyn inti yani qofka ka era afka ma fahmi karo. Inti aad anbedelo kii ay kala doowadan wal dhibaato leh ma leh. Laakiin muddo kale oo takoorkay ada sheegas may nagada kore Af Soomaali ka duwa. Taas oo dadka an baahanyiin intii oo walbadan fahmaan. Especially dadka mas'uuliyiinta ah. Inkastoo muhiimna ay tahay dadka shacabka intii fahmaan. Af Soomaali ka duwa dhibaato badan abuuras. Wala madi hore lan eri afkun mahaatiriga af Soomaaliya lan eri. Yahayti ku talagalka inti walaagay kale ee af ee jaran laka tirtir.
La baabi'iyo.
La baabi'i. Muhiimadda taas ahayti. Which is ilaa hataba dareerta. So, adduunyada inti jarta wadan luuqado badan lanku doowaayo, hal luuqadood wadanka lanka darow ma jarta. Tusaale yara ka siiya. Jabuuti wadankoo yar oo una noo gohay ma aha. Afar afa lanka dahowe. May lanka dahowey, Faransiisa lanka dahowe. May lanka dahowey, Mahatiri lanka dahowe. May lanka dahowey, Cafara lanka dahowe. May lanka dahowey, Carabiya lanka dahowe. So it means afar luuqadood oo shishal duunga ka dahowaaya. Kureeki i gabirta iskoolka dhikadaasa, haanas af adhomba ka dahowaas. Dad wala iska fahmayaan intaas afo. TV-gani wal ku dhiye, raadigani wal ku dhiye. Wadanka may jare waleero Franco language. Luuqad caam ahoo dadka inta badanaaba ka sheekaysadaan iska kasaaya. Laakiin micnaaje ma e Djiboutian language. Afka Jabuuti ma e micnaaje. Sababtoo ah afka Jabuuti luuqad afartaas luuqadood ku mid ee lanka daro karo ma leh. Sababtoo Jabuuti hal af ley ma leh. Afar afar leta. Ethiopia saasi kadalika. Ethiopian language af la eraw Ethiopia ma qabto. Todobaatii hidhidhe luuqadooda Ethiopia ka dahowaas. Ethiopian language ma leh sababtoo intaas luuqadood walaagi ha ku heraan. Ya godob ku golaas.
Dadyo may ku saarase xayndaabkii mise mooradii muwaadinnima wadankaas laka roogi ya ku bahaaya. Tusaale yar marka madaan lanko an ilanko Soomaali oo mahaatiri ee isran arlaadoo kale oo Soomaali an hayna islasaan lii er ad ay ad Soomaali ahaa dhulka inteew Soomaaliyo afka may leere lii ero maayo an er usunus er adamay laka ere Soomaali ahaa dhulka Soomaaliyo afkayna Soomaali us er ay Soomaalisan anis usi Soomaalisan wala dadka intii badanaa intii fahman lan baahanyi oo laku dhiidhi. Taas walaya sababtii maybu ahaa xukun military sababay inta lahaka deeri. Hal af hoob una ka dohowaana wal una dhom wada qaadado korno. Laakiin una shan luuqadooda qabno. Shantaas luuqadood hooba la hirgeliy oo dastuurka laka daro la baasgareeya. May miilo ku bahay walla erow Af Soomaali ka dawa. Soomaali deka ka dahowey. Soomaali ka dawa beer. Mayka ka dahowey, Mahaatiriga ka dahowey, Tunida ka dahowey, Jiidi ka dahowey, Barawaaniya ka dahowey, which language oo baahantanteena ka dawa. Madaas kooyas. Laakiin right now hadda lanka hooba leer Af Soomaali ka dawa, dee may ku filow intiisu af Maay ka dawa. Mahaatiri leyla ku filow intiisu ka dawa. Ma fahan? Marka dad yo dhan laku dhagaday hatan iskuna noolo isku dareero ehna. Inkastoo ta meel fail roogno sidaan hordhaanban sheegay, laakiin we have to wake up. Waa in ummatun kale un wala qeybsan. Langeeka xaqa keeka intiisu hadda duubo kiinsheen reew Koonfur Galbeed taa war xaqiiqa haangaha intaas waqti ee hasididay sidii fadowka weelay raalahaw xaqa hooka eraw ma jarta. Xaqa walan doode, walan kahe, walan dagaalame. So we have to wake up. Iyada maasanta.